Distoorka Somaliland wuxuu qabaa inaan qarannimada Somaliland dib looga laaban doonin. Soomaaliya waxay qabtaa distoorkeedu inaan midnimadii Soomaaliya taakadaa laga tegi doono. Labadaa distoor laysma soo hordhigin oo lama odhanin Somalilaney haddaannu nahay sidaa aqoonsi ma ku heli karnaa. Haddii aad idinku Soomaaliya ay diidan tihiin inaannu annagu sidan aqoonsi ku hello, waa hagaaga. Dadka yaga reer Somaliland way ballaadhan yihiin. Maanta madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, cayn walba waannu hello, waannu haysannaa. Idinkuna Soomaaliya kursigaad noo haysaane ugu sarreeya dawladda Soomaaliya waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxa weeyaan aqalka sare iyo aqalka hoose waa xildhibaano reera iska keensada, laakiin kursiga Somaliland dadkeeda loo hayaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Madaxweynaha reer buu u dabran yahay, ra'iisul wasaaraha reer buu u dabran yahay, labadaasunbaa isku babedela. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya reer bay u dabran yihiin. Somaliland may odhanin war haddii xitaa lacalla aynu isku soo noqonno 4.5 baa wixii yahay, dee raadkaa ma masaxaysaano, xisbiya ma laysugu imanayaayo, kii xisbigaa codkiisu bato dalka ma maamuli doonaa? Laakiin Somaliland anugu waxaan ku leeyahay dunida aqoonsi kamay waayin. Sababtoo waan kuu tusaalaynaya, jabhaddii Bolisaariya Morocco Midowga Afrika aqoonsaday kala badhow badh, soomaad garanin? Kosofo 100 iyo saa'id dal ayaa aqoonsaday. Somaliland hal xubin oo dunida aqoonsi kama hayso. Sababtana waxa keenay cidna yaanay eersan, Soomaaliyana yay eersan oo walaalaheed oo diin iyo diirba u xige iyadoo hays eersato. Muran siyaasiya, guddigan beddel, sharci aan ku beddela uma hayo. War ma aayad soo degtayba? Dalka iyo dadka intii la badbaadin lahaa, 30 jirka iyo 20 jirka iyo 40 jirka maanta jooga mustaqbal loo samayn lahaa, ee dhallinyaro iska daba kacday culays bay keentay. Hadhow ee waddankan aqoonsi loo raadin lahaa ayaa 70 jir iyo 80 jir maydkiisoo laga dhex qaado mooyaane ay mustaqbalkii dalka ku ciyaarayaan. Maanta aqoonsi aanu Soomaaliya ogamaan baahdeen, soo maad garan? Oo walaalahaya oo haddii aqoonsi aan helo garabkooda aan ahaan lahaa oo aan u hiilin lahaa oo aan garab joogsan lahaa oo halkanaan ka dhisi lahaa Soomaaliya. Ta ii diidda waa Somaliland, ha is eersato. 24-ka saacadood qodob siyaasiya isku haystaan googa cigalle. Marka waxba Soomaaliya yaan la xagxagan.